Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hurdada markii laga soo kaco ducada la akhristo. Waxaad akhrisanaysaa ducadan markaad Ilaahay hurdada kaa soo toosiyo. Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Mar kale haddaan ku celiyo: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Macnaheedu muxuu yahay? Hal mar akhrihaysahay. Macnaheedu muxuu yahay? Allah ayaa mahadda iska leh, Allahaasoo na nooleeyey oo nolol naftayna naf soo geliyey, naftayna nolol soo geliyey, bacdamaa amaatanaa, markowna dhinsiiye kadib. Waxa ku dhinsiin kara waa Allah. Hurdadana waxaa lagu magacaabaa almowtu saqiir, geeridii yareed. Marka lagu dhinsiiye kadib baa lagu soo nooleysiiyey. Wa ilayhi nushuur, Allah xaggiisa ayaa loo shir tegayaa maalinta qiyaamo, halkaas baa la iskugu imaanayaa. Waxay ku dareensiinaysaa ducadaanu qofku markuu dhinto oo qiyaamihii la tago, bacthigii, hurdadu ka soo noolaanayay oo kale oo Alla xaggiisa uu imaanayey. Wa ilayhi nushuur, Alla xaggiisa loo laabanayaa oo loo shir tegaya, laiskugu imaanaya halkaas. Halkaas ducaa ku ducaysanaysaa: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ama waxaa dhehaysaa duco kale oo ah: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Rabbi ikfir lii. Oo macnaheedu yahay: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, alla xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu, Allah meehe, waxdahu keligiisa xaal buu yahay, laa shariika lah, wax la wadaaga ma jiraan. Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaaga ma jiraan, Allah keli baa cibaadada u khaalis yeelaynaa. Lahu lmulku, asiga ayaa iskale boqortooyada, walahu alxamdu, asiga ayaa iska leh mahadda, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Allahna wax walba ayuu awoodiyaa, shay walba kii awoodo waay. Subxaana Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ay ceeb ka nasahan, ka hufan. Walxamdu lilaah, Allah mahadda iska leh. Walaa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo ma jiro Allah meehe. Wallaahu akbar, allaa weyn oo waaxida. Wallahu akbar, allaa weyn. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Walaa xawla, xiilad iyo taatika iyo caqli ma lihi. Walaa xawla, xiilad ma lihi. Walaa quwata, awoodna ma lihi, ilaa billaah, Allah inuu noo caawiyo meehe, ilaa bimacuunati illaah, Allah inuu noo kaalmeeyo meehe, alcaliyi sarreeye, alcadiimu weynaay. Kadib waxaa leedahay: rabbi ikfir lii. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man qaala dalik, saas qofkii dhahaba, gufira lahu, waa loo dembi dhaafaya. Dembi dhaaf baaba kugu bilowday adoo hurdadii ka kacay oo ducadan ku ducaystay, dembi dhaaf ayuu leeyahay qofkii dhahaa. Fa in dacaa istujiiba lah, hadduu ducaystana waa laga ajiibaa ducada. Fain tawada'a, fain qaama fatawada'a huma sallaa, hadduu inta istaago oo weysaysto, weyse qaato, kadibna dukadaa, waa la aqbalaa salaadiisa. Salaadiisa confirm baa la saaraa markiiba. Hal maraa ku celinayaa ducada labaad: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii alada. Kadibna waa weyse qaadanaysaa, Allah ayaa gacanta u taaganaysaa, Ilah waa kaa ajiibaya markaas.
Qasadna haddaa leedahay, wakhtigaas la beegso. Ducada saddexaad oo markii hurdada laga soo kaco la akhriyo waa alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadi waradda calaya ruuxi wa adina lii bidikrih. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii, Allah mahadda iskalay caafiyey oo jirkayga caafiyey, waradda calaya ruuxi, ruuxdii nafta igu soo celiyey, wa adina lii bidikrihi, ii idmay oo ii sahlaa loola jeedaa, ii sahlay, sahal iiga dhigay inaan la imaado xuskiisa. Dadka qaar bay ku culus tahay, adiga hadday Ilaahay kuu fududay, alxamdu lilah. Waa alxamdu lilaahi aladii, ducada waa tanaa: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadi waradda calaya ruuxi wa adina lii bidikrih. Ama waxaa akhrinaysaa 10-ka aayad u dambeeya suuratu Aali Cimraan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hurdada markii laga soo kaco ducada la akhristo, waxaad akhrisanaysaa ducadan markaad.